Maanta qura laydin oofiyey ee adkaystoo diidaya yeesha idinka iyo adeerada Cabdirashiid. Waxaan kaloo ku faraxsanahay baac mushtarkii odayaashii waxay ku wareejiyeen dhalinyaradii inta la maagaya ee shirka taagnay ee baac mushtarkana waa tarmaya leeyahay, waxaas u jeeday iyo xisbigaas u ahaa iyo kan u ahaa. Horta intaba waa ka weyn adiga waa dhalinyaro. Oo maxaa jira anigu soo haa soo aniga ninka halkaa fadhiya laba waaweyn soo yaqaan walaalkay.
Waa dhalinyaro. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, Somalilandu hadduu qofku 10 goor dhaamiyo, uu 10 goor wax taro, uu 10 kaalmoodoo adag ka baxo, oo maalin aad qoosata adigu, maalintaa miyaan waxba loo reebaynba? Wixiise hore la eegi maayo miyaa? Tijaarta ninkii maagayow, waxaan kuu sheegayaa dalkaa 30-ka sano way soo waday. Waynu xagxaganaa, waynu hagnaa, laakiin dalka dhaqaalihiisana iyagaa wada, horumarkana qaybta u weyn bay ka qaataan. Laba, qolada qurbaha joogtay baalka kaashaan adula hadlaya, waryaalehe, hashaydaa irmaane qaranka u irmaan inaydan gaagixin ma laga inaad gaagixisaan ma laga yaabaa? Waxaynu joognaa bishii August, dabshidkii oo dhowaan ahaa, 6 bilood jiilaala soo socda. Dalka intiisa badan 80% roob kama di'in, wax dhowr iyo toban dalka percent geographical ayuu ka daayay oo galbeedka ah, oo weliba Hargeysana aan xoogahayna waxay ka galbeedeeyeen. Iminkaynu Sebtembar joogo ayaynu biidhaamis wadaa. Xoolo dhaqatadeeniina dhammaanteed wixii gaadhahaya waxay ku soo urureen Gabiley iyo Boorame, oo ah labada gobol ee noogu yar oo buura ah oo meela daaqabaan lahayn, oo dadkii lagu daadinaya, oo ay baabuurtiina baac mushtar ka dayda odhanaya annaga aragno roob weyn baa doon naq baa jira. Markaasaa meel cidla ah dadkoon cunto wadan oon aqal wadan oo gaadida ay rirtaan awadan baa lagu daadinaya. 6 biloodoo jiilaalana waynu sugaynaa. Halkana waxaanu sheegnay waa hayn aan cidina inaga caawin inaga mooyaane. Tujaartu malaa intaa ka xanaaqi maayana, way kusii darari doonaane. Waa kaasina idinku idin sugayaa, waxay leedina qaata. Dadkana waxaan leeyahay, horta may qaldameen nimanku? Maynu isweydiinayna. Aniga way yimaadeen, intii ay igula hadlan bay bariga u sheegay, weliba canaan baa aniga i dheeraysiiyey. Markaa jooge mar kasta yimaadaan baanay maagay, sharciga lama dhaafi karo. Gar bay qaadeen, waxay yidhaahdeen sharci bay arrintii tagtay, sharcigana waa inaynu ilaalinaa, xeersa jabna ma geli karno. Laakiin annaga waxay nala noqotay sideedaba qof waliba shaqadiisu buu ku eegaa arrinta taagan. Baacmitarku xagga lexjecladu ka eega, dhakhtarku xagga caafimaadku ka eega, garyaqaanku xilkeedu baara. Dee nimanku ilan lacag bay ka shaqeynayeen lexjecle, waanay og yihiin doorashadan iyaga la weydiin doonee. Waxay nagu leeyahay xagga lexjeclada baashu waa qaali kala socotaa isa saara. Ma miyaynu ku qoosana hadday xaggaa ka eegeen? Ma cid bay xumeeyeen? Waana fikir bay idhahdeen, waa fikir, waa tala ahaan, waan ogahay oo lexjeclada jiidatay. Ina weyn doorashada la odhanaya doorashada bar soo bixiya, dowladdu lacag ma haysanta, haddii kale meesha waa dhaqaaqaysaa. Deetana xaggii lexjeclada ka eegeen, waana fikir ay noo soo gudbiyeen. Dee ragga qaar, dadka qaarkii halkay marinayaan iyo waxay ku hadlayaan iyo waxaas ah, war dee ma geeyo. Iyagana waxaan leeyahay waxaas umaan haystan la xajista oo baasha soo gala. Wasalaamu calaykum.